Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada iyaguna halka fadhiya, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiirka howlaha guud, madaxda kale iyaduna halka fadhida ay ka mid yihiin maayarada, agaasimayaasha guud, xogayaasha dowladaha hoose, madaxda faraha badan ee iyaguna fadhiya halka kane ay ka mid yihiin deeqbixiyayaasha. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadnaqaynaa madaxda mashruucan UNJPLG iyaguna jooga Nairobi, socodkoodu yahay halkaa fadhiya ka yimid, tiimka faraha badan iyaguna halkan fadhiya ka shaqeeya mashruuca UNJPLG fadhigoodu yahay Hargeysa, consultantyada iyaguna halkan fadhiya ee qaarna ay la shaqeeyaan wasaaradaha, sida gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay aada ugu badan yihiin, iyo kuwa kale la shaqeeya iyaga laftigooda mashruuca kan UNJPLG ee fadhiyaba inta badanba ama halkan ha fadhiyaan ama Nairobi ha fadhiyeen, bahda saxaafadda, cid kastoo halka fadhida, xafiiska isaguna championka la shaqeeya secretarialka ah oo sida halkan Siciiri ay ka muuqdaan iyaguna dhammaanba dalka halka fadhiya, marka horeysa waan salaamaya.
First, I want to welcome and thank, and we are very grateful to have the Vice President, the ministers, the Vice Ministers, the mayors of the districts, the consultants, the UNDP donors, other people who are involved in this program. We thank you and we welcome you here, including the press.
Kulan hawleedkeenna maanta aynu halkan isugu nimid oo ah kulan runtii aad iyo aad u muhiima, lagaga tashanayo, lagagana hadlayo, laguna falanqeynayo waxqabadkii mashruuca kan ee sanadkeena soo dhaafay 2013-ka, kaasooynu ku ogaan karayno maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa caqabada ah. Haddii aan mashruuca dib ugu noqdo, mashruucan ilaa 2008 uu ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc aad iyo aad runtii waxtar u ah. Had iyo jeeraalana marka la shaqeeyo muddo sanadaba sidan oo kale ayaynu mar walba isu qiimaynaa. Waxaana si wanaag ah maanta aynu halka fadhino inagu eegayna horumarkeenna ama dib u dhaca uu mashruuca kan uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay. Taana waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u muhiima oo u baahan inaynu tixgelin aad iyo gaargaara aynu siino, sababtay tahay maadaama aynu isqiimaynayno oo aynu dibudhicin iyo horumarka labadaba aynu eegayno, waa arrin aad iyo aad iyaduna u muhiima.
The JPLG program started in 2008. Since that, it was an ongoing process to improve and develop the capacity of the districts. Today we came here together as one to evaluate and develop and revise what we have achieved for, and to plan the next phase of the program implementation.
Mashruucan wuxuu ka shaqeeyey ilaa hadda toddoba degmo ayuu ka howlgalay. Hase ahaatee toddobada degmo oo keliya kuma koobna, waxaa iyaguna jira degmooyin cusub hadda inoogu soo biiray oo iyaga laftigooda kusoo biiri doona mashruuca kan. Wasaaradaha laftigooda waxaa jira shaqo uu la qabto oo guud ahaanba wasaaradaha halkan fadhiya uu la qabto oo hawsheeda uu la qabto. Marka sida wanaagsan ee toddobada degmo ay uga faa'iidaysteen iyagana runtii aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa.
This program functions in seven districts. There are other two districts that are inducted into the program recently. There are also ministries that are connected with this program and in implementing it. That's also a fact.
Toddobadaa degmo saddex degmo oo ka mid waxay nasiib u yeesheen markii shaqo wanaagooda ay muuqatay iyo siday u fahamsan yihiin mashruuca, oo aan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo ah wasaaradda u horreysay ee ku jirta interministerialka ama wasaaradaha mashruucan la shaqeeya, oo xidhmo ka mida shaqadoodii iyo hawsha iyagu ay gacanta sida buuxda ugu hayn jireen u daadejiyey saddex degmo oo ka mida degmooyinka dalka, ay ka mid tahay degmada Boorama, Berbera iyo degmada Burco. Xidhmadaas oo ah waxbarashada asaasiga primaryga, oo iyagoo hawsha ay gacanta ku wada hayn jireen 100% ama si buuxda ay ugu hayn jireen ay u daadejiyeen saddexdaa degmo mashruuc pilot project oo lagu tijaabinayo inay iyagu ay maamulaan waxba muxua macallimiin, muxuha waardiyayaasha iyo waxyaabaha asaasiga, biyaha iyo laylka iyo waxyaabaha looga baahan yahay dhammaanba dugsiyada primaryga inay saddexdaa maayar ku wareegaan. Mashruucaasuna uu noqdo mashruuc mataqaanaa pilot projectia ay iska kaashanayaan markaa dhaqaalihiisa mashruucan JPLG, wasaaradda waxbarashada iyadoo wax ka bixin doonta, iyo maayarada saddexdaa degmo iyaguna contribution ku daray lacagta. Marka halkaa ka soo baxda maayaradu ay si toosa u maamuli doonaan. Anuu weliba rajeynaya maadaama pilot project yahay mashruucaasi saddexda degmo ee lagu tijaabinaya, ay saddexdaa degmo ee wasaaradda waxbarashadu ay ku dhiiratay, oo mahad gaara le aada iyo aadna runtaan ugu mahadnaqayno, iyaguna inaanay daadin si looga dhigo degmooyinka kale ay gacanta aada ugu hayaan oo arrinta iyada ay siiyaan tixgelin aada iyo aada u weyn. Saxiixiisuna u dhacay, waxaan filayaa muddo hadda wiil ka hore ayaana saxiixiisu uu dhacay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha goobjoogka iyo saddexdaa maayara ay kala saxdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada.
Okay.
There are 11 districts, three of them are districted in this program, and the Ministry of Education has undertaken a set of program education which will be decentralized into that districts. The mayors of that district has contributed to the program, and I'm also very grateful to the Ministry of Education and its minister.
Mashruucan muddo runtii soo gucleynayey marka laga bilaabo 2008-da inta soo socday, wuxuu ku jiray marba xaalad buu ku jiray. Hase haatee wuxuu mashruuc si toosa u muuqday baa la odhan karaya ama runtii horumar wanaagsan gaadhay oo sidii hore uu kor uga kacay intii madaxweyne ku-xigeenku ka noqday chairka loo doortay inuu soo ka noqdo mashruucan championka. Taasuna runtii waa guul. Waxaana qabaa la-aantii inaan wax sidaa u socon karaha marka qaarkood aanay jirin uu dibudhac imaan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ama had iyo jeeraal waqtigiisa uu geliyo, waqti walba uu diyaar ugu yahay mashruucan horumarkiisa. Waxaan filayaa hadduu sidan kusii socdo, waqtiga loogu talagalay waqti ka horeeya ayuu ku mardali doonaa oo gaari doonaa mashruuca kan ilaa iyo heerkii looga baahnaa.
Since the program has started, it has been continuing relatively well, but it took off very well when the Vice President took the office of the champion, and I hope and I know that it will perform better in his leadership.
Hadalka waxaan dhaafay, raalli ayaad ka ahaanaysaan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayid.